Waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay Ciro iyo Burco. Ciroo tegey magaalada Burco oo u tegey malaa xadhigga inuu ka jaro gurigii lagaga dhawaaqay ee lagu xaarxaari jiray, xabagtana lagu cabbi jiray, qashinkana la iskaga guri jiray. Lama noqdo gocor. Wuxuu yihi gocor baa intuu dhiil gilgilo dhama gasiinkeed. Gocor lama noqdee ninka lubti leeyahayna waa la sheegaa ee uu dad kaga horeeyo, waxa uu khalad wadana waa la sheegaa. Ummad yahay Soomaaliyeed waxay ogeydeen inaan gurigaa ka sheekayn jiray. Waxaa soo maray waa kii lixaad baan u malaynaya, kii lixaad weeyi. Cabdiraxmaan Tuur laguma simin, hadduu dhisi lahaa iyo hadduu wax qabanba lahaa. Waa kii Salebaan Yuhuud maalintii dhoota ka hadlaya lahaa waanu inqilaabno, laguma simin kaa halkaa idhig. Shan kalaa soo hadhay oo laba SNM-ta sheeganayeen. Dhegaysta, Cabdiraxmaan Tuur kadib Cigaal baa qabsaday, dhisninuu dhisay iska daayey, xoolaheedii noolaa iyo wixiiba uu yidhi xaafadda iigu keena. Riyaalaa qabsaday, kamuu ag wareegin, ilaa sana mu ahayn. Siilaanyaa qabsaday, kamuu ag wareegin. Korandhaqlaa qabsaday, kumuu ag wareegin. Cira markuu mucaaradka ahaa buu yidhi gurigaa waan dhisaya, maantana xadhigguu ka soo jaraya. Sooyaalka taariikhday kuu gelaysaa, waa museum. Sooyaalka taariikhda adigaan SNM shaqo ku lahayn oo ay faqash kugu sheegayeen, ninkaa gurigii lagu xaarxaaraya, xabagta lagu cabeeyey sidaa ka dhigay, waan kuugu mahad celinaya. Anigu ma ihi gocor, waxyaalaha ii qoran weeye. Anigu nin isku daya waa la waay. Shalay bay ahayd Korandhaqle markuu haystay. Haa, halkaasaanu Siyaad iska eryanay. Awe hee, awe hee. Marka waxaan ku leeyahay Ciroy, taa waad ku mahadsantaha, taa waad ku mahadsantahay. Libaad leedahayna kaala tegi maayo, khaladaad waddana ka aamusi maayo. Ogow, waxaad waddo oo khalada iga wallaanan uga aamusay, wixii wanaagaad samaysana. Tuugtii Garxajis iyo Habar Jeclo ee G36 iyo SSB la baxayna wadigaa ciidanka ka dhigay. Tuugtii baadida Dhulbahantay iyo halkaa ka eeganaysay, neef yaroo ka soo baydhay, waa kuwa mushaarada qaadanaya. Libtaana adiga iskale yaa nagu sameeyey Korandhaqle baladeeg. Markaa guriga khayriyadii lagaga dhawaaqay ee bilicda leh ee sida wanaagsana waan kuugu mahad celinaya. Waxaan kaloo kuugu mahad celinayaa, Soomaaliya dhegaysta, waxaan kaloo ugu mahad celinayaa ninkii Korandhaqle. Waad ogeyd warqad uu la cararo Xabashida ula tegey, isagoo ordaya oo dalbaa isla dhacaya, isagoo hadiyad u sida bad Soomaaliyeed iyo dhul Soomaaliyeed, hadiyad isagoo u sida inankaa yare hilibka ceedhan waa kii ula tegey. Ninkan Etoobiya u fadhiya Hargeysa iyo madax kaleoo Etoobiya ka timi yaa Ciro u tagtay. Dhegaysta, waxaa la yidhi ra-iisul wasaarihii 100 jeer buu macsuumad kuu soo diray, umaa tegin, waa maxay? Dee maxaad ra-iisul wasaaraha warqaddii uu Koran saxeexay inaad halkii ka sii waddo yaa la doonaya. Wuu la meeraalaysta, yaa wuu la meeraalaysta. Wuxuu yidhi niyow hawlo kalean ku jeedaaye, ra-iisul wasaaraha waan u tegaya.
Baladeeg intaas kaga tegi abaaro iyo daacuun caloolaad waxbaa jira. Baleeg abaaraha ka socda xaggiinana waa saas oo kale, laysku degaan baynu nahay. Waxaasuu kaga baxsada nina isagoo la cararaya warqad oo hadiyad u siduu ula tegi. Weli taa tallaabo kamaad qaadin, taana waan kugu hambalyaynaya. Laba hambalyo ma iga haysaa? Maxaase jira? Maxaase jira? Ciro ciro ise maxaa jira? Xeer 12/23 qodo muxuu ahaa ciqaabtii gobollada bari, dhaxalkiina Cigaal miiskaagu saaran iyo 44 ka foodi, 44 baa ka foodi miiskaagu yaalla. Koronaqle waa kii ka cararay, saxeexaagii unbuu sugaya. Maxaad uga warwareegaysaa taa? Bal ii sheeg, bal waxaad uga warwareegaysaa ii sheeg. Taasina waa taa. Midda kale, wiigan waxaad qabanaysaa Maraykan, Washington, Falastiin iyo waxbaa la sheeg sheegaya. Marka aad ka soo noqoto, marka aad ka soo noqoto, marka aad ka soo noqoto, waa inaad shacabka la hadashaa. Iminka waxaad tagtay Imaaraadka, waxaad tagtay Gadar, haa, waa la xiisaynayaa iyo maalgashi iyo war waxaa kamaa. Maxaa nimankan ku wada hadasheen? Eeg, waxaad ummaddu isku qabsanaysaa markaad meel tagto, wixii aad kala kulanto waa inaad shacabka u sheegtaa. Laakiinse afar kula socda iyo afar tuuga haddaa ku shuraakowdaan, dee waa ha raqlayso, waa ha raqlayso. Burco waxay u baahan tahay amase bari ha kana noqon. Bal hadda ilmaade rayaalow eega, intaad midab sooca iska dayso, Burco tag, Oodweyne tag, Caynaba tag, meel walba tag, Ceerigaabo tag, dad balbari tag. Ila intaad Burco tagta haddana dib u noqon maahae. Midda kale waa maxay? Sidii koran bay gawaadhi iyo tignika iyo balaayo saa ku daba. Ma gurigaagii baad ka baqaysaa? Ila adigu sidii koran dhaqle dadna maad layne. Waa maxay durba baaladaymuhu? Sheeke waxay sheeke Afrikaanku. Marka waxaan ku leeyahay Ciroy, wax fara badan, fara badan, fara badan buu bari tabanaya. Inta way sii jeesanaya, anigu sii jeesta baan ku idhiba, iska sii xaggaa u sii jeesta. Way Hargeysa waxba kuma yaaliin, xaqoodii baa lagu cunaya. Iskuulkoodii Germany baa Jigjiga lagu dhigtaa, markaama makhraati bay noqonayaan. Bal nin iskuulkiisii Ilaahay siiye ummada siisaan isaaqsiin marka lagu dhiganayo Jigjiga yar, muxuu kaa sugaa? Bari waynaad soo wada martaa, aanay ahayn inaadeer Burcana iskaga tag, inaadeer Burcana iskaga tag. Yaa midda kale, calamaantan la wadwadaa waa sheekadii koran, waa dhaqankii koran dhaqle wey. Ma ogtiintaa? Waa wixii guryihiin inta laga taago intay habeenkii soo guureeyaan odhan jiray Garxajis Xamar buu ku socdaa. Mala qadanqaranna iyaga u soo dhiibi. Midda kale, miyay iyaga xashka ku tegay aad arkaysa mujrimkaahin iyo korandhaqle iyo oo gaadhigii Farmaajo kula socday oo Jabuuti la fadhiyey. Bal waa yahay waxaan ummadda qaarra criminal looga dhigayo, qaarra ay caadiga u tahay. Sheeg Cabdiqays soo malaa beri Jabuuti tegay oo ka soo noqdaa la xidha. Hees buu tiri, wuxuu yidhi: weli agoon walba agoon xoola kama dhicin, xadhka goysna maa noqon, xabashina umaan gelin. Xeebtaa Jabuuti ee Soomaali laga xaday haddii aan xagaa tegay maxaa laygu soo xidhay buu. Bal ka sheekeey siduu u garanaqsaday. Yaa xeebtaa Jabuuti Ee Soomaali laga xaday. Haddii aan xagaa tegey ila waa dhulkaygii, maxaa laygu soo xidha? Bal waa yahay, waxaan ummadda loo kala midab soocayo, qaarra markay tagaan caadi tahay, ay shoppingka ka soo samaysanayaan ee ay ka soo adeeganayaan, qaarra laleeyahay Xamar buu istaagay. Bal taana iiga warrama, miyaanay mucjiso laynoo soo diray ahayn? Marka calaamadan waa sheekadii koran koran dhaqlena, ama se dadkan yaacyaacaya ee miidiyaha ku jira, fashilka dowladda Ciro ayaa laga shaqaynaya oo waxaa la diidayaa wanaaggan uu samaynayo, waayo iyagiibaa xumaani ku dhammaatay oo baabi'iyey. Ninkii muxuu ahaa, ninkii madoobaaye, madam madoobeyna dee hafanhaafka ahaa, Obama ayaa la yidhi, maxaad waddanka wax ugu qaban leedahay ee aad sidaa u yeeli leedahay? Mas-uulniyo maxaan wax ka qabtaa buu yidhi. Xaarkii George Bush yaan maydhayaa, waayo laba jeer baa George Bush ka yaraa la doorta, kaasuu leydhka iskaga jari jira. Adna leydhka iska jaro, waxaad tidhahdaa xaarkii koran baan maydhayaa, maxaan waddanka wax u qabtaa? Aafooyinkii uu ka tegey yaan maydhayaa. Labada jeer ee ninka madow saasaa lagu doortay, soo ma ogidin? Xaarkii Bush inuu maydhayo iyo maskii ya. Taasina waa taa. Midda kale, ninkii labada nin dilay waa la soo qabtaa la yidhi, waa la soo qabtay. Ha la soo qabtee, lama sheegin. Yacni bilaysku ilay dadka balaaya ka buuxdee, dadka haddaan la daweyn, ilay waa xaarkii koranaqraa weli la maydhayaa, aan la odhan ninku saasuu ku dilay, markaanu CID da u geynay sidaas iyo sidaa iyo saa iyo saasuu ku dilay uu leeyahay, gacantaanaanu ku haynaa, waana sidaa iyo sidaa iyo sidaa. Waa maxay aamusnaanta? In waa la soo qabtay maaha, waayo mid kalaa imika imanayso, korodhaqle ma hadhayo. Waxna waa sheekadiisii. Siday u qaraxdo, siday u qaraxdo, waa inaad sheegtaan ninkani ninkan wuxuu ku ninkani nimankan wuxuu ku dilay. Ila nina intu qori iskama qaato ama baaskoolad qaato, nin meel iska taagan haddaanu godob ka daba socon kuma dhufteene. Maxaa jira? Ii sheega waxaa jira de. Bal waxaa jira inoo sheega. Ma inoo sheegaysaan? Ma inoo sheegaysaan? Ya, ma inoo sheegaysaan? Inoo sheegi maysaan. Marka waxaan idin leeyahay, horta halkaasay taasina maraysa. Korandhaqle qaska meesha ayuu ka shaqaynayaa. Kulmiyaa sidan iyo kulmiyaa sidan way ka tagtay. Wuxuu doonayaa midhiciruu galo, waa gooriyaan uu kaga dhuunto aafooyinkuu geystay. Anuu run baan idiin sheegaya saaka, aafooyinkuu geystay meeluu kaga dhuunto ayuu helaya, ayuu doonaya oo uu dabada geliyo. Qaskaasuu wadaya, waayo lacagna wuu haystaa wixii uu ka xaday. Waxan oo adiga arkaya inankiisa yaraa maalintii dhawatee maqaska loo meherinayay, waxaa shandada la soo cabeeyey min afartaayirle, waxaa xaguu ka keenay? Ilaa hooyadii iyo aabihiiba sabool bay ahaayeen, miyaanay ahayn? Waxay ummadda ka guratay yaanyada ay ku quraacdaan waa xaaraan, way agoon baale beerta waxaasuu cunaya ya. Waxaasuu bixinaya, xaguu ka keenay? Marka waxa uu xadayna wuu haystaa. Ya, waxa uu dabadeeto isagaa waxaa wada, calaamadaa isagaa wada, isku dirkaa isagaa wada, kala dirkaa isagaa wada, iskana qaban maysaa. Ya. Ya, ma been baa? Cidna lama hayo miya? Hadda waxaan balbeentay soo sheegayeen tay qaar waxay ku leeyihiin reer Kanaduu ahaayo Otawuu ka tegey. Ya, Qaarba waxbay ku leeyihin, waayo waa godobo, waa la qarinayaa. Siday huu haa haada ugu jirto yaa la ilaawaya, yaa ilaawaya de. Ya malaa marku soo noqdo soo marayaa baan u malaynaya. Waa yahay. Marka waxaan idin leeyahay horta Ciro, Ciroy, adigu dhibaato aan ahayn xaafadda ma haysid. Nimankan delaan iyo xusbiye iyo wax sheeganaya, waayo adduunyadan Ilaahay gocor baana looga tegayaa. Nin wanaag wada ayaa waxaa eryanaya mid xumaan wada. 7 sannadood buu fadhiyey, gurigaa yar buu eegi waay, isagoo SNM iyo le halkanoo kii awr inantii awrka wadayna waa la ysaga kacay, awrkiina waa la cunay, haamihiina hilibkii baa lagu karsada. Halkii lagaga dhawaaqay, wallaahi oo bilaahi oo tole xitaa meel ku taalla ma garanayo. Marka wuu ku shaqaystaa un, waa filmaday ku matelaan. Adigaan SNM shaqo ku lahayn oo Raashiya iska joogay. Siilaanyo guddoomiye waa kii 6 sannadood ayuu ahaa guddoomiyaha ururka dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed ee SNM. Waa ninka ugu cimriga dheeraa. Sidaa uma eegin. Ya markaa iminka dowlad ayaa guriga ina Bixi laga hoos dhisa, ma ogtiin? Dowlad oo nin waliba wax u qaabilsan yahay oo cid walba leh. Samaroon bay leeyihin, Ciisay leeyihin, Isaaqoo kala duwan bay leeyihin, Gabooyay leeyihin. Wixii Somaliland la odhan jiray intuu soo urursaday ee tuugahaa yuu gurigiis iyo beertii Cismaan Dacas iyo qudraddii laga guranaya. Waxaas ugu shaqaysanaya kono dhaqle gurigiisa yuu xafiisya ka furta. Idinkuna waa ogtay, annaguna waa ogna. Marka waa in la weeraraa, ila kii guryihiina soo weerarayay. Midda kale, nimankii aafooyinka dhegaystay waddada wada maraya, waddada ayay marayaan. Midda kale, sahankii aanu soo diray, sahankii aanu soo diray albaabadii waa laga furi laayay. Hadhowba layma sheegin ha odhan. Nin baa wuxuu yidhi horta wax dhibaata haysata nimankan la yidhaahdo reer Sheekh Isxaaq. Reer Sheekh Isxaaqow, dhibaata idin haysata, ilmaadeeraya, dhibaato xun ba idin haysataa. Ee waxaan Ilaahay idinka baryayaa in waxaa Ilaahay idinka saaro, ila qofkaagiyo baaba'aya lama daawan karee. Waxay yaqaaniin waxa la yidhaahdo iminka ege ninkaa meesha fadhiya ee murux waa nin Garxajisa oo Habar Yoonisa, Muse Cabdallah Bakorloogaa sii wado sii wado ihi ihi. Dhaqan baa jira. Waxaan odhanayaa Garxajis baan doonayaa inay damiin iiga noqdaan ninkaa anigu aan meesha keenay. Bal haddee dhibaatadan haystaan idin sheegaya, ninkaa anigu aan meesha keenay maan keenina, dee aan u ololeeyey, ilaa abaal baan ku leeyahay. Ayaa waxaan doonaya, waxay garanayaa inay Garxajis u hoos fadhiistaan. Garxajisow, bal xafiiskii geeye. Garan maayo, waa ninkan lagaama xiga, adaaba meesha keensaday, orod u tag. Garxajis baa haddana sii kala jabaya. Habar Yoonis baa la abbaansanaya, abbaan Habar Yoonistii baa laga tegaya, Muuse Cabdallah la abbaansanaya. Muuse Cabdalli baa laga tegaya, Abakor loogaa la abbaansanaya. Waa khalad, waa khalad. Waxaa iska daayey waddada ay leedihiin, xaq baa ugu leedihiin oo idinkaa doortaye ka idiin diida. Ila waxaan waa dadoo waa wada dhalateeno, waa isu tegaysaaye. Waayo mid baa albaabka ka celinaya, markaasaa waxaa dhakada laga saaraya Muuse Cabdalle inuu albaabka ka celiyey. Mid xanuunsanaya oo isla inta yar baa lagugu cidhiiriyaya yaa waddada kaa celinaya. Cid ha abbaansanina, cid ha abbaansanina. Hadday advantage ka qaataan kan yaree Muriir la yidhaahdo iyo kan la yidhaahdo Khadar, Khadaree Ciidaga, hadday siradan advantage ka qaata madaxtooyadan, berri bay ka tegayaan iyagoo ku wareegayaan. Arkaynaa halkii dawaca macal ku bartay macluul ku baktidaa. Waraaq baan ku ilaaweeyo yaanaan maqli waxa waynu soo taagnay.
Waa in dadku siduu u kala mudan yahay loo sii daaya, aanay ahayn caagadihii iyo quraaradihii maalintii dhowto koran dhaqle ku tuurtuuraya xafiisyadooda. Dee kuwaasun baan idinku soo tuurtuurayna, ogaada. Uuro uuro baan ka kicinayna meesha. Markaasuu odhanaya adha, markaasaa wax la fahmaya. Iminka lama fahmayo de, iminka lama fahmayo. Markaasaa wax la fahmayaa, waa fahmi doontaan indhihii noo shana oo lixa oo toddoba ah yaa fahmi doontaan. Xanuunkan iska daaye oo abbaansigan iska daaye oo saqajaannimadan iska daaye. Ma abba korlooge yaan mudux u mara anigu imika waad leedahay u mar, wallaanaan ugu maray da 30-kan anaga kala dhacaya. Maxaa idin waalay? Xafiiskan waa wada leedihiin, ninkanina idinkaa doortay inuu idiin shaqeeyo. Sidee lagaaga xigaa markaa? Siduu reer ku noqdo? Hadduu Muuse Cabdalle yahay, ma Muuse Cabdalle aalada soo galo? Maxaa laga sheekaynaya? Waa maxay macnaha ka sheekaynaysaa? Laakiinse xanuunkaa qabyaaladda layaa Ilahay idinku abuuray, waana halka ku dhiman lahaydeen, wadkuna idinku soo geli lahaa. Waxaad ku weydeen dalladda guud, dalladda hoose kusoo heli maysid. Bal imika hadda ile muril Cigaal baanu cid isugu xignaay. Intan meelaha warwareego, madaxtooyada ka daba wareeg, madaxila gala u yeedh, habaryoonisa u yeedh, anigoo kii murar bayga galay iga soo saara. Wallaanaan u odhanay, maba aqaan horta. Oo su-aal ma garanayaa inanka yar xundhurtu qoyan tahay, aqoon ma isu leena. Halow, xaggaad ka dhacday?
Waxaan joogaa Masar iyo Qaahira. Iminkaa lifekaasaan kaa daawanayo, ma shaqaynayo.
Waa shaqaynaya adeer, waa shaqaynaya. Xalaan soo galayba, xalaan shaqada idinku soo noqda.
Haye.
Dee wa kaasoo ninka wuxuu leeyahayna waan siiyey guri.
Maxaa soo galay?
Maya, gurigii ma garanaysaa khayriyadda?
Haa.
Yuu ninkii mudh xadhigga ka soo jaraya.
Haye.
Wuu dhameeyey dee.
Waan arkayo gurigii dhowr iyo 30-ka sannadood.
Abaalkeedii abaalkiisii waan siiyey adeer, abaalkiisii.
Horta dee wuxuu ku ballan qaaday bay ahayd inuu gurigan dhammaystirayo, oo horta ceeb waxay tahay oo ay ku tahay nimankii odhanayay dalkan meel dheer baa laga keenay, dalkan waxaa lagu kaadida iyo dhiigga iyo xaarkaa loo soo marsaday dadkan wixii.
Adeerow, sug sug adeer.
Buug iyo qalin lagu dhiibo oo lagu yidhaahdo warqadaa waxaad doontid ku qor, waxaad qoraysa waxay maskaxdaadu tahay, wax lama keeni haddaynaad reeg waxaad haddii lagu yidhaahdo waxaa dhis, waxaad dhisi kartaa waxa ay maskaxdaadu sidii ay wax u sawirato ayuunbaad gurigaaga u dhisaysaa. Marka gurigan iminka uu Ciro dhisay, uu dib u habeeyey oo nadiifiyey, 34-kaa sannadood wuxuu u ekeen maskaxda nimankii SNM ta ahayd dalkan soo xukumay ee xilligii Riyaalana ka qabsaday ee ku gaardinaya, ee maantana nool, ee maantana jooga, ee mararka qaarkood ku hal qabsada dalkan meel dheer buu ka yimid. Waayahay, dalkani meel dheer buu ka yimid waxaad i odhan kartaa markaad waxbarashadaydu free tahay, caafimaadkaygu free yahay, shaqo aan haysto, nidaam aan haysto. Laakiin Dahabshiil iyo Indho Deero iyo ina Maxamed Sbiid iyo niman tijaara oo masaakiintan halkoodii doolar ugu yimid, nus doolarkii ugu yimid oo cunaqabateynaya waxay dhisteen, dee horumar ma aha. Horta horumar ay maxaan u naqaan adduunkana maxay u yaqaan dadkani, dadkanna horumarka maxay u yaqaan? Horumarkan ay kuu sheegayaan waa waxaanay lahayn ayay kuu sheegayaan. Iminka Bal waa adiga Alberta joogtaa oo adigoo sheegta uun ajnabiga ma jooga ay sheegtaan uun Alberta iyo waxa ka socda oo dhan. Bal dalkan horumarkaan soo gelinay meeg, markii aan waddanka soo galay barafkaa yaalay, lama kala socon, waanu xaaqnay oo waanu dhisnay oo meel dheer baanu Alberta ka soo yidhaahda. Marka la yidhaahdo daartan iyo wadadan iyo dhulkan iyo yaa lahaa, yaa dhisay? Dee nimankan Kanadiyaanka ah. Adigu maxaad ahayd markaa? Shaqaala. Marka waxaad ku faani kartaa un waxaad adigu leedahay. Nimanka SNMta ahaa ee maanta uu dhulka jiijiiday, Cabdiraxmaan Cira jiiday, wixii ay lahaayeen ee Burco waxay ahaayeen inuu dhulka meesha gasarata dhiso, lagu nasto, yani xataa guurtugu ay degto.
Museum laga dhigo.
Guri guurtiga laga dhigo, hoteela laga dhigo, maskaxda laga dhigo qeybo kale, dib u heshiisiinta iyo conflictiyada laga dhigo, ummadda Soomaaliyeed iyo qabiilada Soomaaliyeed ee is haysta meel intii la keeno, lagu wada hadlo, wax lagu go'aamiyo, wax lagu korkoriyo, wax ayaa qurux badan. Nimankii sidaa meesha ku dhawaaqay musqul bay ka dhigeen. De musqul inaad marka uun ku xaajootid dee kuma noqotid.
Waa run.
Waxaad u soo noqonaysaa oo marka xaajo kale kuu timaado.
Nacam.
Hadda inaad oran fiirso.
Nacam.
Burco sidaas ahayd, waxay u imanayeen maalinta ay codka ka rabaan Habar Jecel iyo Habar Yooni, maalinta inoo yimaadaan.
Maalinta codka ay naga rabaan.
Berbere inooga waa maalintaas weeye, waa xaajada. Musqusha waxaad gashaa oo maalinta xaajada aad qabtid markaad rabtid.
Ahay.
Burco musqul bay ahayd. Habar Jecel iyo Habar Yoonis baana laisku daraa. Waa kaadi iyo xaar keebaanu nahay markaa ma garanayno, I don't know. Bal anigu musqul Burco musqul baynu nahay. Kod markaasaa lagu odhanaya Habar Jecla iyo Habar Yoonis. Nimankii Wadani maanta dhinacaasi ka niman Habar Jeclaabaa soo gudbay, niman Habar Yoonis Kulmiyaa u gudbay. Xataa xisbiyadii siyaasiga ahaa ayaynu qabiila ka dhigtay. Ayaga Hargeysa iyo wix kasta oo dhadhan leh, wax kasta oo ummadda Soomaaliyeed, xataa maanta Harti iyo Soomaalida kale ee saaqa aan ahayn ee waqooyiga, maxay inooga tegeen? Waxa inooga tegeen wax kasta oon dhadhan aan Hargeysaynu geysan. Waa wixii aynu odhan jirnay wax kastaba Muqdishoa la geeyey. Oo maanta adigu maxaa samaysay? Baasaboorka Muqdishona laka doonay. Oo adigu maanta maxaa samaysay? Everything soo maaha Hargeysa. Inaad anigu
Wallaahi adeero adaa ku haystee. Warqadda criminalkaa maaragtay yaa ayaan uga baahday Burco.
Haye.
Hargeysa iila gashay.
Ha, nimankaas.
Hadda waa Hargeysa. Markaasaa waxay iila gashay Isxaaq iyo Ciidagale.
Markaasa la weydiinaya yaa la saaxiiba, yaa Isxaaq oon la saaxiiba.
Yaa Isxaaq qaranaya. Markaasaan mid lafaha haddana u yeedhay. Markaasaan ku uri, war caynkan kii Isxaaq baa kii Ciidagale u yeedhay. Wareedhe, ninkani waa siidii oo xaggaasuu ka yimi oo bele ku degtay, oo bele ku degtay. Laakiinse waxa Ilaahay ku sahlay, waxa Ilaahay ku sahlay oo adeer aynu iskaga mid nahay, cid anna uma yeedhan. Nin Isxaaq ah ayaa ii dhameeyey aan garanaya dee.
Laakiin xaq miyaada lahayn inaad Hargeysa Burco waxaaga ka qaadatay?
De waniga kule male dee, waxaa lagu oranayaa wasaaraddii arrimaha, adeero waxaa laga mataqaanaa wasaaraddii arrimaha gudaha xafiiskeeda mujrim. Mujrim bay iila gashay dee, mujrime ninkii gowlalaale ka yimi. War waxaan meel baanu ka wadanay, wax ii saxiixi maaye, waa Etoobiyaani.
Inaadan marka horeba wasaaradda maxaan nahnaa, nin wasaaradda xadka xafiiska ninka haysta waa qoloma. Adeegta Ku taagan tahay fayl baad haysataa, waxaad rabtaa inaad warqadahaaga guriga lagu soo saxeexo, lacagtii baad haysata, fiiga aad cashuurta ku bixinaysay, notaayadii baa kuu qoran, wax kasta waa kuu diyaar.
Ay.
Waxaad leedahay waxaadana balaayaa ku haysataa. Tolow halkaasi ninka fasaa lagu leeyahay waa oday la yidhaahdo Karkariyo caynkaas balaaya wariyo Karkariyo magaca waa ka naxayaay oyo waayo masala waa nin Habaryoonis.
Nimankii Xirsi Cismaan ba.
Waa dhaqankoodii. Xabaalaha Ilaahay idinku gur.
Markaasaad odhanaysaa, lagu odhanaya maya, markaasaad dib u boodaysaa.
Haddaa magara weynba, haddaa magara weynba.
Markaasaa la leeyahay maya, markaasaa ma nimankii reer bariba garweyniyo nimankaasa? Markaasaa la odhanaya maya, markaasaa nimankii Sacad Yoonisa, Allah, ma nimankii biciideysayniya talo ninka Carab.
Wallahi waa runta.
War anigu tegi maayo ninkan karkariya Sacad Yoonis u tegi maaye, waa barnin yaqaano u tago, biciidaa la ii soo diraya marka dambe.
Boho boho.
Halka odhan lay waryahayo, sharciganaan kaaga baahanay, waxaan shaabada kaaga baahanay, adigoo qabiilkaaga iyo waxa tahay midna ii sheegin. Marka bal waxaan markaa go-aankayga waxaan aan anigu caqligayga aan qabo aan kuu sheego, horta bal iweydii, soo gal oo iweydii. In haddaan ku idhaahdo yaa tahayo, lacag isiiyo, qoladaas hayo, markaasaad balaambiiga kala geli doontaa oo odhan doontaa ninkan meesha lacag buu fadhiyaa, qabiil iyo ruwaayad iyo waxba uma fadhiyo. Intaad kala iibsana baad leedahay leen baan kugu soo xidhaya, adaaba dilaal noqonayaba, adigaaba ayaynu wada shaqaysanayna. Haddii aan kugu dhufto, aan caadi kugu dhuftana, baqdintii iyo wixii oo dhan baa kaa baxaysa, kalsoonida dadkiiyo dalkii ka qabaysa. Haddii kalena cuqdad baa ku gelaysa oo lacagtaadina waan diidayaa, sharciga wixii aad lahaydna waan diidayaa, because reerka aad ka dhalatay ayaan diidanahay, Ilaah baana ku abuurtay. Markaasi cuqdadu dagaal ka gelaya. Markaa waxaad odhanaysaa adiguna anaa saman dawiil oo anaa waraag, waktiguna waa dheeryahay, anna waa ku daba socdaa. Marka nin daba galay, aniguna aan baan galay, waan ogahay, cudurkuna wuu igu sii fogaanaya. Nin kastoo Habar Jeclana halkaasaan bow madaxa kaga dhufanaya, nin kastoo Habar Jeclana isaguna way dabagelaya. Oo wax Soomaali maanta war halkee layga raacay, war halkee layga raacay? Ninka Soomaaliyeed markuu sheegayo meesha dhibaatadu ka soo gaadhay, ninka Soomaaliyeed haddii la yidhaahdo maxaad ku nacay, maxaad qofkan ku nacday, dadkan ku nacday, ma garanayo. Waa la lahaa, waa la yidhi, waana la ku yidhi, waa la lahaa, meel xun baanu soo marnay. War adiga maxaad ninkan ka tirsanay? Anigu garamaya ninkan reerihiisa iyo reerahooda iyo dididida inaad balay qarniga aynu ku nool nahay weeyaan. Marka iminka nin Yamaniya ayaa gabadh Soomaaliyeed baa ka jirtay media, reerkiisii buu tegey, waa kuu soo diri doonaa. Wuxuu ku hadlay Yaman buu ku tegey, wuxuu ku hadlayaa luuqada localka ah ee Yamaniyiintu xaafadda reerkoodu lahjadoodu ku hadlaya. Wuxuu ka sheekeynayaa Somaliland buu ka sheekeynaya, waa dad caddeer oo madmadow oo xayawaana. Wuxuu yidhi xataa dumarku ma laha dumarnimo ma laha. Laba dumaraan arkay oo midiyo wata oo geel qalay oo indha cascad oo sidaa ii eegay. Wuxuu ku leeyahay dhulkan beera ma laha, dhul bannaan baad iska martay. Dadkani waxa weeyaan hudheeladooda iyo waxooda iyo cuntadooda waad ka wasuusaysaa. War waa Yamani aabihii qabiilka ah, waa Yamani primitive ah, waa Yamani isaguba taariikhda adduunka kuwii ugu horeeyaya, maantana sida ay u nool yihiin ayaa adiga sidaa ku leh. Bal inaadan u meel eg, innaguna waxaynu nahnaa dalkan Yaman baa usoo shaqo tagtay, Yaman baa meeshan waa la noolaaday. Markuu tegayna wuxuu yidhi war dad xayawaanaan u tegay. Inaadeerow, maxaadiro uu Sheekh Mustafa uu lahaa niman Jarmala ayaa iyo jaamacadii profesoro ayaa waxay tijaabiyeen ma dharka ma isagaa ina wata mise inagaanu wadana. Marka maxaa la kirkirinaya? Dharkaa la kirkirinayay. Markaase dharkii waxaa loo xidhay jaamacadda, ardayda jaamacadda qaarna waxaa loo xidhay dharkii maxaabiista, qaarna waxaa loo xidhay dharkii askarta. Ilaaliyaa la yidhi nimankan maxaabiista lama sidii maxbuus ahaa jiray oo kaliya ayaa laga dhigay oo laga rabaa. Kana askari wuxuu siduu ahaa jiray jeelka haya ayaa ardaygii laga dhigay. Muddo markay 40 cisho ay natiijadii socotayba, waxaa la arkay behaviorkoodii, maskaxdoodii in ay isbedeleen. Ardaydii askartu sidii askarta bay u dhaqmeen, maxbuuskiina sidii maxaabiistu buu dhaqmay, waa ardaydii. Marka waxaa la ogaaday in dharku uu ku betelo adiga. Matalan ba Toob khamiisaad xidhatay, Cigaal baad xidhatay, khamiis baad xidhatay, koofiyad baad xidhatay, halkaasaad shaal soo xidhatay. Waxaa leeyahay ninkan waa nin shiikha, waa caankan adeeg. Waxaa laga yaaba qofkaas inuu khamriye cad yahay, laakiin dalkan uu xidhan yahay ayaa ka dhigaya nin wadaada oo shiikha oo la aaminayo. Surwaal gaaban baad soo xidhatay oo jilbaha jooga iyo garan yar, dee waxa weeyaan haddaad meel Qur-aan lagu akriyaya soo geshid, saasa lagu eegayaa. Because haddii laakiin taasi tago meel music lagu ciyaarayo, dee waxa weeye waa dharkeedii oo dee dhibna looma arkayo. Laakiin ninka toobka xidhan ee khamiiska xidhan hadduu kalaab galo, kalaabka markiiba waa laga soo wada yaacaya. Maxaa la is odhanayaa? Qarax baa ka dhacaya. Toobkanaa sheegaya. Hadda inaad u fiirso, marka waxa weeyaan waxaad aynu nahay, aynu xidhan nahay ayuunbaa ku betelaya. Marka nimankii SNM ahayd ee nimankaa qaarkoodna inaga hooseeya, qaarna aynu ka nool yihiin, waxaana gurigan Burco siduu ahaa ayuunbay ahaayeen haylaawintaa.
Sax.
Gurigaasi siduu u burbursanaa ee uu kudaafadda u ahaa ayay maskaxdoodu kudaafad iyo qurun iyo baabe. 34 sannadood maxaynu ka dhaxalay? Nacayb. Maxaynu ka dhaxalay? Dadkii wada noolaa ee isdhalay inay maanta kala qaybsamaan, in maanta laba maamul ay kala yeesheen. Maxaynu ka dhaxalay? Inayn colaad iyo nolol xumaynu ka dhaxalay. Maxaynu ka dhaxalay? In yani aynu nolol fiican aynu yeelo weyno. Haddaba su-aashu waxa weeyaan, ninkan dhalinyarada ah iyo ninka 70 jirka ah ee markuu dagaalaadku dhacayeen iyo civil warka 20 jirka ah ee kaarka la marsaday ee lagu soo shaqaystay ee qurbaha tegey ee qaarkoodna siyaasadii intay galeen iyo koofiyadaha baclaha xidhay oo iska dhigay madax dhaqmeed ee noloshoodii dabaray, iyo inankii ku dhashay 90-gii dhashay ee aabihii dulcad ku soo koray ee isaguna Hargeysa ku dhashay iyo Burco ku dhashay oo haddana wax ku dhalay oo aan shaqo hayn oo aan iskuul hayn oo aan caafimaad hayn, iyo ninka 70 jirka ah ee sida la odhan jiray shaashaadoo kale ee cimrigiisa soo dhammaystay ee waxa uu dee u hadhayba ay yihiin 5 years iyo 10 years. Ila qofka biniaadamka wuxuu nool yahay ila maaha, ma nina ma odhan karo ma Ilaahay baad ka warhaysa, ma Ilaahay time buu ina siiyey. Ilaahay ma qofka biniaadamka 200 oo sannadood ma noolaado, 150 sannadood ma noolaado. Inta aad ciidime karti waa la yaqaanaa. Bal waayahay, odaygan maanta Hargeysa joogay iyo Burco joogay 80 jirka ihi, marka uu inankii 30 jirka aan nabad u diiday, colaad uu geliyey, dagaal uu geliyey, waa sida shaar oo kale uu yidhi dagaal baynu gelaynaa, colaad baynu qaadanaynaa, ya muxuu uga tegey? Marka labadan horta ma wada shaqayn karaan oo ma isfahmi karaan? Maya. Shaar guurtiguu ku jiraa. Waxaa la yidhi marka aad dhimatid inankaaga ayaa la wareegaya. Bal u furso, inankaaga ayaa la wareegaya. Marka halkaa muxuu hayaa isagoo ilaa iyo intuu dhimanayo inuu garanti yahay? Dhakhtar baa loo diraya, nolol buu haystaa, $4,000 buu qaadanaya. Markuu ka dhintona inankiisaa la wareegaya, inankiisuna inankiisa kalaa la wareegaya. Inankan haddaba Dube oo halkaa jooga, Suldaan Dube oo Burco jooga oo qaxay oo sii qaxay oo dhalinyaro ah iyo Karkariyo oo guurtiga ku jira, maxay naga dhaxay?
Waxba, waxba.
Lama dhaxay.
Wallay ka tababille.
Sababta keentay weeyaan in Galmudug loo mushxarado, sababta keentay weeyaan in Khaatumo loo mashxarado, sababta keentay weeyaan in loo mashxarado Muqdisho aan Xasan Sheikh. Waa sababta keentay markaa in waayo waxaan rabaa views baan rabaa. Qoladii maalin walba reerkii aroos kale baan ka tumanaya. I don't care aniga shaag, I don't care Somaliland xeerarkooda. Waxaan rabaa noloshaydii, waxba maayo. YouTube-ka in lay kala kiciyo, Facebooka lay kala kiciyo, YouTube-ku $300, $200, $500, kolba sidaa tahay lay soo diro. Halkaa nolol maalmeedkayga iyo carruurtayda iyo reerkayga anu waxaan ka hadlaya waa fact inaan ka soo saaro. Haddaba iyadoo sidaa tahay, marka uu Suldaan Dubba oo askariya uu eryado, keekaayagabay khaldan, ma isagaa khaldan misaanaa?
Isagaa khaldan.
Dee adaa.
Hay, ninkaa eryanaya.
Waayo ninkani In dowladdu maxay noqotay? Dowladdu waxay noqotay waa meel baan ku yara xasuusanaya, kaa qoslinayaa, hooraaye iyo indhabiyo. Markaan carruurta ahayn waxaynu u eryo jirnay inay oo aan dhagaxa ku tuuri jirnay inay ineeriyadaan.
Nacam, xaraabo.
Inagu maxaynu rabnaa?
Eryad.
Maxaynu Cararno.
Eryadka un. Eryadka.
Ayaguna ciil iyo
Muraara dilaac.
Waa murudilaac oo dad baal. Iminka dowladihii Somaliland caynkaasi yihiin. Dhalinyaraduna maxay noqotay? Xaraaba barba markasta kasi dareemaysaayo. Adiga arkay Burco ilaa gabdha ilaa wiilasha yaraa markii qadanqaran la qaatay, waa taa nin walba meel isku duubaya video xaraaba laga dhiganayo. Waa taa ayaguna mar walba cararayaan. Midda kale, bal inaadir ilaah baan kugu dhaariyey, Aamine Siciid gabadha la yidhaahdo halkay dowladda kaga jirtaa? Meeshan markaan kuleeyahay dadka miyaa laga kareeyey dowladnimada? Markaan kuleeyahay meeshan sharci Somaliland dad bay Somalilandnimo u tahay, dad baa dalkan iska haysta oo ayagu qabsaday. Bal inantaasi waxay ku leedahay gacanta ha laga gooyo ninkii maamul goboleedka calankiisa qaata.
Ii kaadi, ii kaadi, joog, joog. Waxay soo xidhatay isagoo diric iyo gogorada iyo shalmada calanka Puntland, calanka Puntland. Aamina Siciidanaa sheegaysa.
Kan muxuu ahaa?
Aamina Siciidan daa sheegaysa, miyaanay soo xidhan? Faatima Siciid.
Faatma Siciidan la yidhaa, Faatma Siciidan la yidhaahdo ee wadani ka baxday, soo maaha?
Dee haa.
Ee siyaasadda.
Ma waxaad sheegaysaa tn mata ina war ma adigu ma gabadha Ciise Musaa sheegaysaa?
Waarta Ciise Musaa sheegaya, meela dhegeysa.
Ma iyada labada garbood la gooyi?
Na.
Xamal waxaabay ku leedahay xamal baa laygu arooso, laygu dhegadeeyey. Halkii lagu dhegadeeyey maa lagu dilo? Waxay noogu sheekaynaysaa.
Waxay tiri Somaliland in qofka Somalilanderka ah oo lagu arko maxaa la yidhaahdaa maamul goboleedada waa in labada gacmood loo geliyo. Holland sug, Somaliland miyaa? Waayo markaa Somaliland ma Isaaq baa mise waa reer waqooyi? Hadday tiraahdo waa Isaaq, waa xaq, sax, waa xaq bay u leedahay, iyo Sabaroon baanu haysanaa oo xaq bay u leedahay. Hadday tiraahdo waa reer waqooyi, oo miyaad carartii gacmaha ka soo geshid Sool waa tare. Waa dad maxaabiistaadi la haysto oo lagugu halka lagugu soo baxay oo gobolada waqooyi bari lagu leeyahay, miyaad gacmaha tagtid oo gacmaha soo geshid? Marka qofkan markuu hadlayo kelmadan uu isticmaalayo waxa ku soo noqonaya ma garan. Ta labaad, adigu dowladda xaggeed kaga jirtaa? Ma askari baa tahay? Ma siyaasi baa tahay? Ma xafiiskaagu waa kee? Hayaad u shaqaysaa? Ee horta khaylo badana gabadhani yaa nagu soo diray? Waa marxuumkii Hadraawi, Allah u naxariistay, waaba sheekadeedii. Marka maxay ujeedaa? Gabadh bay la ficiltamaysa layaa qadan qaran, qadan qaran oo iyaduna ku waalatay Somaliland iyo xaflada iyo ruwaayado oo maraq iyo bariis isku dartay. Gabadhaas adulis maxay maanta ruwaayadda oga jirtay? Waan imaanlanayna daniga iimaanka way kaa qaadi, waan iimaan qabna ee xeebta iskaala iskaala loo soo hoobanaya. Marka anigu qadarna waxaan leeyahay qadan qaran daniba Somaliland way kaa eri daniba weliga ama ooy ama lagu soo daminto ama Muusa ku soo daminto ama caynkaas. Dan maalin maalmaha ka mid ah adoo cararay waad lagu arkay hortaajiraba uu ka cararay. Hadda inaadan u fiirso. Marka horta nidaamkan meesha ka jiraa anigu horena waan kuu sheegay, isbedelka aad raadinaysaan iyo ummaddu raadinaysa iyo waxa isbedel meeshan iyo waa kursiga sarun baa la isbedelaa. Haddaad maqashid Somaliland isbedel bay rabtaa, waa madaxweynaha la bedelaya ee system baa wax laga bedelaya oo cadaalad baa wax laga bedelaya. Muxuu yidhi markii ay campaign ku jireen wadani? Ninna qofna laguma xidi karo marada yar ee buluuga ah oo gurigooda ay ku gogladeen. Askar uma soo dhaadhici karto oo ama gurigaa kuma soo jujuubi karto oo jeelka la karo oo ama laguma xidi karo. Annagu xukunka marka nimaadno waxaas oo dhani waa ka bannaan. Marka aanu nimaadno annagu xukunka, dhalinyaradu xor bay u tahay inay dhoofaan, soo noqdaan, sii baxaan meeshii ay shaqo ka helayaanba. Somaliland way ka weyn tahay wax mara yaroo bluya lagu xooxiyo. Saasay saambigareynayeen. Maanta maxay sameeyeen?
Maanta maxay sameeyeen? Marka markaan kuleeyahay war waxani waxa weeye kud ka guuro, qanjoo guur. War waxaynu bedelaynaa waa nin weeyaane. Warnimayo waxaan idinku iska akhriyaysaan ma jirto. Aniga inaad waxaan ugu mashquulinba muxaadaradayda horaan u dhamaystay.
Nacam.
Eeg, nin waala jira waali loogama warramo.
Waa run.
Warda dadkan waa DNA gayga weeya, waa dadkayga, say u fikiraan baa arka, say u dhaqmaan baa arka. Hadda waad aragtaa ninkii Donald Trump bay u qaadayaan. Waxaa jirta mararka qaarkood albaabo aan laysku furin waxa kaaga soo bixi doona aadan war lahayn oo aadan xidhi karin. Iminka eeg, waqooyi waa already waa kala go-an yahay. Waxa ay isku Etoobiya saaka ugu dambeysay Sacuudigay la hadashay, waxay tidhi sanadka soo socda waxa aan rabaa bad baan rabaa, madax madax badda cas. Badda ay rabtaana waa badda cas. Haddaynato innaga oo nool inoo daayo, waxaad arki doontaa khatar Isaaq iyada oo baddoodii la qaatay iyo dhulkoodii la qaatay. Waayo meel baan kaa tusaya. Ninka Imaaraatiga ah, Imaaraat dekadii Berberuu haystaa. Imise markabaa kusoo xidhay isweydii? Imisaa wax adduun kale wax may ka soo dejiyaanoo wax ma ka sii baxaan? Maya. Adduunka kale shiidaal ma ka soo qaataano, kontaneera ma ku dhigaano, ma ka baxaan? Maya. Shaqaalaha meesha ka shaqeeya waa iyo waxa weeyaan waa Hindi weeyaan wax ka shaqeeya. 5 iyo 2 imisaa lagu kareeyey? Xaquuqalqali dee dadkii waa nool yihiin. Xaquuqalqali ayaan ku qaadanay buu yidhi. Iyo markii kirooyinka la weydiinay waxay dhahaan sanadkii hore iyo sanadkii labaadba iyo kii ka horeeyana waanu qaadanay. Horta dekadaadi dadkaasaad siisay waa Imaaraat. Imaaraatiyuu wataa, Ethiopian yay wataa. Eeg, Imaaraati ina Imaaraati ina ayaa tahay waa Ethiopian, ina ayaad Ethiopian ka tahay Israa'iili, ina ayaad ka tahay Israa'iili oo Maraykan baad ka tahay. Hadday u fiirso xagee loo socdaa? Gacankan baa loo socdaa. Gacankana maxaa loogu socdaa? Dadka caalamkaas oo dhan oo muslimiinta Carabta aasi in ay lagu cunaqabateeyo. Waayahay, haba lagu cunaqabateeye, dad aad shirkooda iyo xoogooda iyo baramkooda aad adigu daberi karta ma tahay?
May.
Isweydii adigu Xuutiyiinta dhibaatadooda iyo Sacuudiyiintan iyo Khaliijiyiintan iyo kuwa aadan aqoon iyo Falastiin aadan aqoon iyo xataa lagu yiri dhulkaaga Falastiin baa la keenaya, albaabada aad ku furaysid ma xamili kartaa?
May.
Intii aad taqaanay mabada waxaad taqaanay Daarood iyo Hawiyaa taqaanay aad lahayd qadaad weyn iyo nimankii faqash faqash aad lahayde. Maanta af libaax gashay, soco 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 soco, maanta ciinta aqrid baa lagu yaabaa. Maanta uu saaq haddaba af libaax albaabada. Ilaa hadda ninkani Abi Axmed Sacuudigu u diray warqad, wuxuu ku leeyahay soon oo later sanadka cusub ciidamadii wax walba waa diyaar, waa ina meeshan baddan aan sooga. Adduunku ma isbedelaa? Ha. Adduunyadu ma isbedeshaa? Ha. Oo si isku bedeshaa? Wadiga arkayaba Ukrainia oo Europeana oo Yurub oo dhanna dabada ka waday, intii laba nin intay gacmaha isqabsadeen Alaska tageen ay miiska ee sidii keega ee doorshaha la goynayay ay kala goosteen. Ay yidhahdeen, intaa cun, anna intaa cunaya. Hadda eeg yidhahda adduunka halku maraya eeg. Waayo waxaa la ogaaday Ukrainiyiintu inay useless yihiin, Ukrainiyiintu inay Yurubiyaanka u naageynayaan, Ukrainiyiintu inay halkaa dhulkooda baabi'iyeen, jacayl ay u qabaan Yurub. Eeg gobnimadoodii ilay Ukrainiya nus dhan baa Ruusha walaalkood weeyaan. Ukrainiya iyo Ruushka waxay isku yihiin Eelay iyo Soomaali, may iyo maxay wadayna fahantaan weeyaan. Waxa laisku hayo waa may iyo maxaa tidhi, bal meel kala saar adigu Eelay meel ha iga tagto aniga anna aan meel ka tago, ma ka tegayo, ma ka tegayo, igama iga tegaya. Soo marka haddii Eelay uu Etoobiyaan u naqnaqleeyo ama Xaaru u naqnaqleeyo ay dabada kasoo guulaan, mar de mar baan dhulka intaan ka kaco madaxa kaga soo joogsanaya oo aan dhul dhan kasoo qabsanaya oo ayagaba la goysanaya uu leeyahay. Marka Ukrainia aan kuu sheego waa taas weeyaan, waa taad arkaysid mustaqbalkoodii in ay laba nin intay halkaa tageen ay kala goosteen oo uu leeyahay Ruushkii waa in afruus la qoraa.
Waa in kiniisadaha la hagaajiyaa, waa in waxaanay odhan karin oo aanay samayn karin Ukrainiyiintu, oo intaa ay ku dhimanayeen, ku baabi'een dalkooda, ku baabi'een, ayaa iminka khad fiicanna ku tahay. Yurubna waxba kama qaadi karto. Yurub already nin baa haysto, Maraykan la yidhaahdo. Hadda inaadan u fiirso maanta Isaaq waa another Ukraine oo kale, waayo waxaa la ogyahay 34 sannadood waxay qabsadeen, waxaa la ogyahay qadiyadooda, waxaa la ogyahay Somalilandtan ay sheegayaan in dadkii wada deganaa aanay gacanta isku hayn oo dagaala kala dhex dhaceen. Waxaa la ogyahay inay maamul goboleeda laga dhex samaystay. Waxaa la ogyahay reer keliya inay noqotay. Wax anigu wixii iminka aan soo yaro gaabiye, maalintii iminka nimankan Khaatumo iyo Maakhir markii ay wax sheegaysanayeen peacekeeping, waxaan odhan jiray Isaaqa: war haddaad Somaliland rabtaan, tiinaba haan idiin raace, waa inaad waxaan aad iminka samaysataan dhulka iska dhigtaan, waa inaad calankan iyo dastuurkan iyo bahadahaadan dhulka iska dhigtaan, idinka iyo Harti Waqooyi meydka soo fadhiisataan iyo Gudurbiisi, mare aad wada leedihiin, dastuur aad wada leedihiin, temporary aad wadalayn, oo aad kula gorgortaan koonfurta, oo aad leedihiin muddada intaa leeg baan siinaynaa, haddaadan markaa anagu waqooyi koonfur aanan ka wada hadlayn, anagu danantayada ayaanu ka fushanaynaa, danaha iyagaan fulinaa. Marka wax la wada leeyahay oo dhinac walba laga wada qanacsan yahay ayaa la soo baxaysa. Wuxuu odhan jira: maya, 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 dee ma dhacayse, nimanka Dhulbahante hadday wasiiro rabaan waa la siin. Still waxay ku leeyihiin aniga adiga wax ku siinaya, balayga cadaalad darrada, aniga adaa wax kuu yeedhinaya oo adiguba inaadan waa diidaaye haddii inaadan u fiirso. Marka waxa weeyaan maanta waa adigaa arkaya nimankii Khaatumo iyo maxaa la yidhahdaa Maakhir markay dhiilka wadagelayeen calan bay wada samaysteen, oo waxaan ka fikeri jiray oo waxaan ku oran jiray tolkay calan bay wada
Wallah.
Waxay yidhaahdeen 50-50, waxay yidhahdeen wax walba aan dhulka dhigno. Khaatumo nimankii dhiigga daadiyey ee waxaan keenay may ila nimankaasu SNM oo kale lamid ahaayeen. Waxa weeyaan may odhan anagu kaadidaan usoo cabnay, maxaabiisna waanu haynaa, kaadi halkan haynaa, idinku maalin maxaa la yidhahdaa Warsangeliyow hal magaalo oo la dhigmata Laascaanood ma haysaan? Maya. Laasqore waa adigaa arka, Maydh waa adigaa arka, baddaa mooyaane horta ina idma ayaa ti maxaa haddaynu guurno nothing, waxba maya, waxaasoo dhan may odhan. Waxay waraal waxaa ka weyn rabitaankeenna, waxaa ka weyn hiigsigeenna, waxaynu ka weynay iyagoo wada dhashay oo ayaan sida waxay u gorgortameen laba nin oo cadaawa ka dhaxayso, because maxay rabaan? Shub adag in ay wada dhistaan oo lagu isku qanacsan yahay. Haddama fahamti ila haddaadan gurigaaga shubka aadan dhisin, gurigu ma taagnaanayo. Innaguna Isaaq haddaynu nahay cawseeye la muusiiyey, maya, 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 horta maya, Habar Jecloy inaga daaya taasoo Habar Jeclo doorkan waa doorkeedii, yaanay xanaaqayn, waxay doonaan ha sameeyeen hayaana. Maanta waa maalintii Garxajis. Maanta Awalo ku leeyahay Subeer Awal baanu nahayo, waa Somaliland oo la soo gaabiyey, waa Subeer Awal oo la soo gaabiyey, bal waa Isaaqi dhexdiisa. Ninka Dhulbahantay muxuu sugayaa? Ka Warsagele ee isugaya meelu dhaadhaan ahayn ee daba socda, ka maxaa la yidhahdaa Samaroon inuu qabi yahay oo uu buuni wada yihiin miyaan ahayn? Marka anigii sidaan kula aan u wada hadlayno, anigii Dube oo laba nin oo reer Burco oo Habar Jecel iyo Habar Yoonis aan labadeenuba nahay, oon sidaa ku wada xisaabtamayno, oon leeyahay maanta waa maalintii Suldaan Dube e wuxuu doono ha sameeyo, Burco dhinacu doono ha rugo, gabadhu doono ha fuulo, waxba ha laadin. Adiguna adoonayso maanta waa maalintii Habar Yoonis iyo Garxajiste, dee codka haddii kale buuro iyo banaan bay fuuli doonaan, dadkay burburin doonaan. Waarnimada how inamariya haddaan nahay Qorulugud iyo haddaan nahay Maxamed Abakor iyo Muuse Abakor, waxaan codka ugu shubnay Habar Xabuusheed, nimankaa karkariyaya baanu siin.
Waa garta.
Waa caqliga inagu jira.
Wallahi waa
Haddaba inagu haddaynu sidaa u wada hadlayno, inaadeer ninka Berbera jooga iyo ninka Laascaanood jooga miyaan xayawaan ahayn markuu ina soo doonanayo? Ninka Ciise Muuse hadduu nagu soo socdo miyaan xayawaan ahayn?
Waa xayawaan.
Labadeeni Burcad ayaaba saase, ka Ciise Muuse inoo soo socdo miyaan inaga darnay? Wuu inaga daranya. Marka waxa weeyaan waxaan la yaabaa War Isaaq baaba saa u nool. Dadkan Isaaqa ku dhex jira ee Samaroonka miyaa laya iminka ninkan nimankan Dhulbahante waxaan leeyahay qolo walba Ilaah baa farji fure. Muuse horta Isaaq waa baabiyey oo guushii laga rabay waa la kan anigu rabay waan gaaray, kan anigu rabay waan gaaray. Dhulbahante waxa weeyaan anagu fikraddan ku raacsanaa, fikradoodiina Muusa siiyey, iyagu bay keensan. Muusa siiyey. Hadduu maalintii ka soo bixi lahaa guulahan maanta ay ka hadlayaan iga walla inaan ka soo bixin. Tan kale, bal haddii Muuse ay Isaaq hadduu Somaliland daacad ka yahay, macan Habar Wal daacad ka tahay, Muuse iyana Kaahin bay figey lahayd, maxkamad soo saari lahayd, waxay taagi lahaayeen Madheere u daadi lahaayeen. Oo waa maxay? Dalka ayay dagaal geliyeen, way kala qaybiyeen. Ma dacwad ka weyn miyaa jirtaa?
May.
Dacwad ka maxaabiis baa laga haya, dacwad ka weyn miyaa jirtaa?
May.
Ciraa yimid iyo wadani hada wasalaam shidanaaba shidan adaaba sheegayaba maxaabiis iyo cidda bidasi iyo dal baaqaay waxaaba lagugu soo dhameeyey meesha. War muftaaxina waan haystaa, 5 sannadoodna meeshan anaa u talinaya. Maxaabiistan layga haystan la haystan aniga laygama qabsan, dhulkan aniga laygama qabsan, anigana maxaad igu haysataan? Waan furayaaba shantaas sannadood. Wallaahi ninka aan daabkayga soo istaagay qoorta ka jibinaya anaga 5 years dambe Jarmalaha qabsada. Marka eeg, marka taas baynu ku nool lahay, taas weeyaan reality. Marka intaasaan kusoo gabagabeynaya kollay waa.
Jasaakallah khayran, aad baad u mahadsantahay adeer. Geg oo kaa karkariyayna inoo karkariyey. Marka waxaan leeyahay Ciro, wixii wanaagana waad leedahay ee aad bari ka geysato, wixii khalad ah ee aad ka geysatana waad leedahay. Wixii aad ku ballan qaaday, horta gurigaa waxaad ku qaaday koob aanay Isaaqii soo maray iyo Samaroontii soo martay aanay ag marin khayriyadda gurigii Burco. Wixii laga dhigayo haddii doono maheerado dee lagu shaqaysto oo ha laga dhigo, laakiinse gurigii aan arkayey lagu xaarxaarayey, xabagta lagu cabayey, qashinka lagu gurayey, maanta haddaad xadhigga ka jarayso oo korandhaqloo shalay haysta oo SNM beena sheeganayay, beena uu u dhowaan waayey oo Silaanya ka horreeyey, waad leedahay. Laakiinse ilmaadeerayaalo nimankaa madaxtooyada joogo.